Iskiyo xuduudkii Ilaahay, xabiibkii udgoona xadhiidhkiisa raaco, xanaaneeya diintoo xoogeeya soonko, xanaaneeya diintoo xoogeeya soonko.
Bisha soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta. Bisha soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta. Bisha soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta. Bisha soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta.
Qur-aankiyo xadiiskiyo xuduudkii Ilaahay, xabiibkii udgoona xadhiidhkiisa raaco, xanaaneeya diintoo xoogeeya soonko, xanaaneeya diintoo xoogeeya soonko.
Bisha soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta wada nagala xidhiidhay. Barnaamijkan waa barnaamijkii su'aalaha bisha Ramadaan. Intay socota aad si toosa uga daawan doontaan telefishinka madaxa bannaan ee Ria TV. Barnaamijkeenana habeenkana caawa ayaa daawadayaal waxaa maalgelisay shirkadda caanka ku ah soo dejinta qalabka elektarooniga ee Iftin Group. Barnaamijka ayaa daawadayaal sidoo kale waxaa nagala qayb qaata meheradaha kala duwan ee iyagu ka howlgala gudahan magaalada Boorama. Barnaamijka waxaynu la socodsiin doonaa anigoo Askariya Cabdishaah Faarax Sigarees Xale. Barnaamijkuna sidatan ayuu noogu bilowmi doonaaye daawasho wanaagsan. Daawadayaal, hadda waxaa garabkayga taagan ka qayb qaata barnaamijka habeenkana caawa ee su'aalaha bisha Ramadaan. Su'aalahan habeenkana caawa ee bisha Ramadaan waxaa maalgelisay shirkadda caanka ku ah soo dejinta qalabka elektaroonigiska ee Iftin Group. Walaan marka hore adoo magacaa ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirashiid Cumar.
Cabdirashiidow, su'aalayaa lagu weydiin doonaa. Su-aashaas haddaad ka jawaabtid, waxaad leedahay abaalmarin ka timiday Iftin Group. Haddaad ku guuldaraysataan, waxaan kuu rajaynaya inaad mar kale aad ku guulaysan doonto. Markaa su'aaluhu waa kuwa diiniya, kuwa dhaqana, kuwa suugaana iyo kuwa maadiya. Markaa midkii lagu weydiiyo uunbaad ka jawaabi doontaa. Su-aasha waxay ku leedahay, Cabdirashiidow, waa su-aal ku taariikhiya magaaladani Boorama. Waxaad sheegtaa sanadkii ay diyaaradii Xabashidu ay soo weerareen magaaladani Boorama.
Sanadkay soo weerareen, 1989-kii, 89-kii.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaatahaasi barnaamijka habeenkana caawa su-aashaas waa ku guuldaraystay. Waxaa sanadkii 1984-kii ay diyaaradaha Xabash soo weerareen magaalada Boorama. Daawadayaal, weli waxaynu bartanka aan kaga jirnaa barnaamijkeeni su'aalaha Ramadaanta ee weydiin iyo warcelinta bulshada. Barnaamijkan ayaa daawadayaal habeenkana caawa waxaa maalgelisay shirkadda caanka ku soo dejinta qalabka elektaroonigiska ee Iftin Group. Barnaamijka ayaa waxaad si toosa uga daawan doontaa inta lagu guda jiro bisha Ramadaan telefishinka madaxa bannaan ee Ria TV. Hadda ka qayb qaatanaya garabkayga taan, marka horeda magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu, bismillahi raxmaan raxiim, Cabdisalaam Maxamed Maxamuud.
Cabdisalaanow, su'aaluhu waa kuwa diiniya, kuwa dhaqana, kuwa maadiya. Markaa tii lagu weydiiyaad aad ka jawaabaysaa. Haddaad su'aasha lagu weydiiya aad ku guulaysatana, waxaad leedahay abaalmarin ka timiday Iftin Group. Haddaad ku guuldaraysatana, markaana kuu rajaynaya inta bisha Ramadaan ee lagu guda jiro. Markaa su'aashaan ku weydiinaya waa mid iska taariikhiya. Waxay ku leedahay: goorma ayuu bilaabmay dagaalkii koowaad ee adduunku? Goorma ayuuna dhammaaday?
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha haddaan isku dayo, dagaalka koowaad adduunku wuxuu bilaabmay 1921-kii, wuxuuna dhammaaday 1900 waxaa iga galay.
Waa tahay, ka qayb qaatahaasi daawadayaal su-aashaasaan weydiinay waa ku guuldaraystay. Dagaalkii koowaad ee adduunku waxuu bilaabmay sanadkii 1914-kii, waxuuna dhammaaday 1918-kii. Daawadayaal, weli wuxuu barti kaga jirnaa habeenkana caawa barnaamijkeena su'aalaha Ramadaanta ee weydiin iyo warcelinta bulshada. Habeenkana caawa barnaamijka waxaa maalgelisay shirkadda caanka Iftin Group ee iyadu caanka ku ah soo dejinta qalabka elektaroonigiska. Hadda ka qayb qaatanaya garabkayga taagan, marka horeda magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Idriis Cabdi Cabsiiye, waana ku dhowahay. Waad mahadsantahay, Sakari.
Idrisow, su'aaluhu sidaa aad maqlaysi weeyaan, waa kuwa diiniya, kuwa dhaqana, kuwa taariikhiya iyo kuwa maadiya. Markaa tii lagu weydiiyo unbaad adig adu aad ka jawaabi doontaa hadduu la idhaahdo. Su-aashaan ku weydiinaya adi waa mid iska taariikhiya. Waxay ku leedahay: Goorma ayaa la dilay madaxweynihii hore dalka Ciraaq Sadaam Xuseen?
Haddii aan su-aashaa isku dayo, madaxweynihii hore dalka Iraaq Sadaam Xuseen waxaa la dilay 2010-kii.
Tobankii. Ka qayb qaataa su-aashaa la weydiiyey waa ku guuldaraystay, muusan garan. Waxaan u rajaynaynaa ka qayb qaato kale inuu su-aashaasi isagu ku guulaystay, isagaan markaa weydiin doonaa. Daawadayaal, waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka habeenkan caawa su'aalaha Ramadaanta ee weydiin iyo warcelinta bulshada. Barnaamijkeena habeenkan caawa su'aalaha Ramadaanta ayaa, daawadayaal, waxaa maalgelisay shirkadda caanka ah ee Iftin Group. Barnaamijka ayaa, daawadayaal, waxaad si toos uga daawan doontaa inta lagu guda jiro telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Hadda ka qayb qaatanaya garabkayga tagan, marka hore magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Cabdilaahi Muumin Xasan. Waad mahadsantihiin Badari TV.
Waa tahay, daawadayaal, ka qayb qaataan saan su-aalo waxay iskugu jiraan waa kuwa diiniya, kuwa dhaqana, kuwa maadiya, kuwa taariikha. Markaa tii lagu weydiiyo baad ka jawaabi doontaa. Haddii su-aashu su-aal wiil horaan weydiiyo oo ku guuldarasay daba socotaa, waxay ku leedahay: goormaa la dilay madaxweynaha dalka Ciraaq Sadaam Xuseen?
Madaxweynihii hore ee dalka waxaa la dilay 2008-dii.
2008-dii. Waa tahay, daawadayaal, ka qayb qaatahaasina waa ku guuldaraystay su-aashaasaan weydiinay. Waxaa la dilay madaxweyne hore dalka Ciraaq Sadaam Xuseen sanadkii 2006-dii kaga jirnaa. Waa tay, daawada, weli waxaynu barta kaga jirnaa barnaamijka habeenkan caawa su'aalaha Ramadaanta. Waxaa maalgelisay shirkadda caanku ka soo dejinta qalabka elektroniska Iftin Group. Hadda ka qayb qaatanaya garabkayga tagan, marka hore magacaa ku bilaabay.
Magacaygu waa Xamse Cayduruus Maxamed.
Xamsow, su-aal ayaan ku weydiin doonaa. Su-aasha haddaad ku guulaysato waxaad leedahay abaalmarin ka timid Iftin Group. Haddaad ku guuldaраysatana waxaan kuu rajaynaya inaad mar kale ku guulaysato. Markaa su-aal waxay iskugu jiraan kuwa diiniya, kuwa dhaqana, kuwa maadiya, kuwa taariikhiya. Markaa tii lagu weydiiyo maad ka jawaabi doontaa. Markaa su-aasha waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa labada dal ee aan Afrika la gumaysan.
Waxa weeyi Soomaaliya iyo Jabuuti.
Waa tahay, ka qayb qaatahaas su-aashaasi la weydiiyey waa ku guuldaraystay. Soomaaliya, Jabuuti labada waa la gumaystay. Soomaaliyana Talyaani baa gumaystay, Jabuutina Faransiis. Laakiin labada dal ee aan Afrika la gumaysan waa dalalka Liberiya iyo Etoobiya. Gabadhii muslimadii ugu horreysay ee la dilo ama shil. Waatay, daawadayaal, ka qayb qaatahaas waa ka qayb qaata ugu horreeya barnaamijkan habeenkan caawa ee maalgelisay Iftin Group ee si ku guulaysta. Waxaanu siin doonaa abaalmarin ka timiday kambanigaas Iftin Group. Waatan abaalmarintaada ay soo bixisay Iftin Group. Waxaad leedahay markaa
Qur-aankiyo xadiiskiyo xuduudkii Ilaahay, xabiibkii udgoona xidhiidhkiisa raaco, xanaaneeya diintoo xoogeeya soonko, xanaaneeya diintoo xoogeeya soonko.
Bisha soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta.
Daawadayaal, hadda waxaynu ku guda jirnaa weli barnaamijkeena su'aalaha Ramadaanta. Waxaa hadda garabkayga taagan ka qayb qaataan barnaamijka habeenkan caawa waxaa maalgelisay shirkadda caanka ku ah soo dejinta qalabka elektronigiska ee Iftin Group. Hadda ka qayb qaataan garabkayga taagan, markooda magacaa ku bilaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Intaan magaca horta bilaabin, ummadda islaamka ah ee Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyaynayaa bisha barakaysan ee Ramadaan. Ilaahay xanuunada iyo dhammaan hayna wadaag mariya. Magacaygu waa Xamse Cabdirashiid Cabdi.
Inaan ka jawaabaan isku dayi doonaa su-aashan.
Xamse, waad mahadsantahay. Su-aaluhu waa sidaan kuu sheegnay, waa kuwa diiniya, kuwa dhaqana, kuwa taariikhiya iyo kuwa iska kuman oo lagugu soo dhex tiri karo, lagu weydiin karo. Adiga hadda marka waxaan ku weydiinayaa su-aal yaroo aad iskaga fudud. Waxaad sheegtaa maayir ku-xigeenka magaalada Boorama magaciisoo saddexan sheeg.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad ummadda waan salaamaya. Maayir ku-xigeenka magaalada Boorama, inaad horta caan maaha moogta, maayir ku-xigeenkuyo hadal badan ma sii daayo, magaalada kama sii daayo, laakiin maayirkaan garanaya, maayir ku-xigeenka ma garanayo.
Maayir ku-xigeenka degmada waxaa la yidhaha Cumar Ilaahi Jimcaale. Inaad mar kale ku guulaystaan kuu rajaynaya. Daawadayaal, weli waxaynu barti kaga jirnaa barnaamijkeena habeenkani caawa ee su'aalaha Ramadaanta. Hadda ka qayb qaatanaya garabkiiga tagaan barnaamijka habeenkani caawa waxaa maalgelisay shirkadda caanka ku ah soo dejinta qalabka elektaroonigiska ee Iftin Group. Hadda ka qayb qaatanaya garabkiiga tagaan, marka hore magacaa ku bilaabaya.
Mahdi, Mahdi.
Maadiyo, su'aalahan ku weydiin doona su'aaluhu waa kuwa iskugu jira kuwa diiniya, kuwa dhaqana, kuwa maadiya, kuwa taariikha. Markaa tii lagu weydiiyo baad ka jawaabi doontaa. Markaa su-aashan ku weydiinaya waa su'aal diiniya. Waxay ku leedahay: sheeg asxaabigii ugu horreeyey ee reer Madiina ee ugu soo hor islaamay ama islaamka u soo horgalay.
Asxaabigii horreeyay soo galay ee horta waa islaamay, waxaan u malaynayaa inuu ahaa, baan u malaynayaa Abu Muusa Ashcari.
Waa tahay daawadayaal, Mahdi su-aashaasi waa ku guuldaraystay. Reer Madiine qofkii ugu horreeyey ee islaamka soo horgala wuxuu ahaa Sacad binu Suraara. Inaad mar kale ku guulaystaan ku rajeyn. Barnaamijkan ayaa daawadayaal inta lagu guda jiro bisha Ramadaan waxaanu bulshada ku dhaqan magaalada Boorama aanu weydiinaa su'aalaha qaybooda kala duwan oo isugu jira su'aalo diiniya, kuwa dhaqana, kuwa maadiya, kuwa taariikhiya, kuwa sugaana intaba. Markaa bisha Ramadaan inta socotana waxaad si toos uga daawan doontaa Ray TV. Waxaan idinla socodsiin doonaa anigoo Askari Cabdisheekh Baar Askari Saxane. Hadda ka qayb qaatanaya garabkayga taagan, marka hore magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Rooble Maxamed Xaamud.
Rooblo, su-aal ayaan ku weydiin doonaa. Su-aashaas aad ku guulaysato waxaad leedahay abaalmarin ka timiday Iftin Group. Haddaad ku guuldaраysatana, inta bisha Ramadaan ay socoto su'aaluhuna way soconayaan, waxaana kuu rajeynaa markale ku guulaysan doonto. Su-aashaan ku weydiina waxay ku leedahay: gobolka Awdal imse degmuu ka kooban yahay?
Gobolka Awdal haddaan su-aashaas ku tahay wuxuu ka kooban yahay lix.
Lix degmo. Waa tay daawadayaal, ka qayb qaataas u mahadsan yahay Rooble. Su-aasha la weydiiyey waa ku guuldaraystay. Gobolka Awdalna wuxuu ka kooban yahay afar degmo keliyata. Waa tay daawadayaal, waxaynu weli ku jirnaa barnaamijkeenu su'aalaha Ramadaanta habeenkan caawa weydiinaya warcelinta bulshada. Waxaana maalgelisay shirkadda caanka ku ah soo dejinta qalabka elektroniska ee Iftin Group. Hadda ka qaybqaateen ee garabkayga taagan, marka hore magacaa ku bilaabaya.
Sadiiq Ibraahim.
Sadiiq Ibraahimow, barnaamijku waa barnaamijkii su'aalaha Ramadaanta. Su-aasha lagu weydiiyo, su'aaluhu waa kuwa diiniya, kuwa dhaqanaya, kuwa maadiya. Tii lagu weydiiyaad markaa ka jawaabi doontaa. Haddaad ku guulaysatana waxaad leedahay abaalmarin ka timid Iftin Group. Markaa waxay ku leedahay su-aashu: waxaad sheegtaa madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey ee ree Awdalaha magaciisa.
Madaxweyne ku-xigeenkii reer Awdal ee ugu horreeyey wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Aw Cali.
Cabdiraxmaan Cali Faarax. Watay daawadayaal, ka qayb qaataasi waa ka qayb qaata ka mid ah barnaamijka habeenka su'aalaha Ramadaanta, waana ku guulaystay su-aashaasaan weydiinay. Madaxweyne ku-xigeenkii u horreeyey ee reer Awdalaha Somaliland wuxuu Cabdiraxmaan Cali Faarax. Su-aashan waa ku guulaystay. Iftin Group maxaad leedahay habeenkan caawa maalgeliso abaalmarintan ku siisay?
Iftin Group aad baan ugu hambalyaynaynaa, waan ku dhiirigelinaynaa inay bulshada u samayso wacyigelin fiican oo mar kasta ay bulshada maxaanada ku dhiirato.
Aad iyo aad ay u mahadsantay. Hadda ka qayb qaatanaya garabkayga taagan, marka hore magacaa ku bilaabaya.
Cumar Cabdi Bashiir Walaal.
Cumar, Cumarow, habeenkan caawa barnaamijku waa barnaamijkii su'aalaha Ramadaanta. Waxaa maalgelisay Iftin Group. Su'aalaha lagu weydiinayo waa mid diini, mid dhaqana, kuwa maadiya, intaba isugu jiraan, kuwa taariikha. Markaa tii lagu weydiiyo maad ka jawaabi doontaa. Haddaad ku guulaysatana waxaad leedahay abaalmarin ka timid Iftin Group. Markaa su-aashaan ku weydiinaya adi waa mid iska taariikhiya. Dagaalkii labaad ee adduunku sanadkii ayuu bilaabmay, sanadkii una dhammaaday? Yaa bilaabay, dalkeesna lagu bilaabay?
990-kii, wuxuuna dhammaaday labada ma garanaysa.
Aad iyo aad ayuu mahadsan tahay. Waxbarasho ma dhigatay, Cabdirashiid?
May sax.
Aad baad mahadsantahay. Waatay daawadayaalkii qaybqaataan su-aashaasi loo weydiiyey waa ku guuldareystay. Dagaalkii labaad ee adduunku waxuu bilaabmay sanadkii 1939-kii, waxauna dhammaaday sanadkii 1945-kii. Waatay daawadayaal, habeenkan caawa intaas waxaa noogu dhammaaday barnaamijkeenii su'aalaha Ramadaanta ee weydiin iyo warcelinta bulshada, kaasoo habeenkan caawa ay maalgelisay shirkadda caanka ku soo dejinta qalabka elektaroonigiska ee Iftin Group. Barnaamijka ayaa daawadayaal waxaa idinla socodsiinaya anigoo Askariya Cabdisheekh Faarax Sakariya Saxane. Dhanka kamaradana waxaa taagnaa Axmed Daacad. Waxaana si toos uga daawanaysaa telefishinka madaxa bannaan ee Ray TV. Daawadayaal, tan intaan dib u kulmi doono waxaynu ugu dhaafaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Qur-aankiyo xadiiskiyo xuduudkii Ilaahay, xabiibkii udgoona xidhiidhkiisa raaco, xanaaneeya diinto xoogeya soonko, xanaaneeya diinto xoogeeya soonko.
Bisha soon xurmeeyo